Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Mudane Farmaajo, direct communication ayay leeyihiin.
Shirka Kismaayo ka dhici doono oo wejiyo fara badan yeelan doono, madaxdii mucaaradka oo haatan aan kula hadlayo isku sii wada shubaysa magaaladii Kismaayo ahayd, weliba shirweynihii ugu weynaa Soomaaliya oo ka dhici doona laleeyahay Kismaayo. Soo dhawaada. Deni oo hadda Kismaayo ka degay, sidoo kale Khayro oo Kismaayo ka degay, waa tiim dhan. Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo waa ay badan yihiin waxa haatan Kismaayo kusii qulqulayo. Soo dhawaada mar kale. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe noo saro, muuqaalka la garay, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Haddaba Axmed Madoobe kulanka uu Kismaayo ku fidiyey oo ugu talagalay madaxda mucaaradka, maxaa looga hadli doonaa? Weliba anagoo wada og Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu JSP qoladii la yiraahday la baxday in shacabka Soomaaliyeed codkoodii ka qaataan si isla markaasi ay xilka kursiga dib ugu soo laabtaan. Weliba guddiga doorashada kaligooda meesha ku jiro, kaligood ayaa maanta doorashada u taagan. Micnaha guddi kale oo ayaga la tartamaya maba jiraba. Dhanka doorashada haddii la eego 2026-da, cid ayaga kasoo horjeedo oo leh maanta tiimkaasaan kasoo horjeednaa oo doorashadan ku jirnaa oo doorasho qof iyo coda oo shacabkiiaan doonaa noo coday, haba yaraatee ma lahan. Haddana madaxdii mucaaradka Muqdisho dhan waa ka wada baxeen, Kismaayo isku shubeen iyo fasaxii Kenya ah. Micnaha Kenya waa fasax maysiise, Kenya oo maalmihii ugu dambeysay ku dhigneyd iyadana. Balse waxaa kaaga sii darantay ah in madaxdii mucaaradka ee Muqdisho shidanayay, Muqdisho buuqa ku hayay, in Kismaayo hadda isku shubeen. Sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, hadda ayuu isagana Kismaayo ka degay. Axmed Madoobe madaxda siyaasadda oran karnaa waa madaxweynaha keliya ee micnaha siyaasaddiisa ma aan la qaban karaynin. Mucaaradkan Farmaajo uu diidanaa inuu Kismaayo ka dego, waa lagu programiyey inuu maanta Kismaayo ka dego. Farmaajo waa tiimka hadda magaalada Kismaayo kasii degayo ku jiraa. Mucaaradkii way saaxiibeen. Micnaha Farmaajo inuu keligiis u taagan yahay arki jirnay, balse wixii ka soo baxo weli ma odhan karno Farmaajo ilaa ay hadda tiimka la saaxiibo, ma odhan karno. Waxaanu odhan karnaa Farmaajo tiimka waa uu raacay oo Kismaayo ayuu ka degay, balse ra'yigiisa, macnaha ra'yigiisa laga yaabay inuu ra'yi ka duwan meesha imaado oo Farmaajo uu yiraahdo markaas anigu banaanka idinka ahay oo idinkuma jirin. Waxyaabaha uu yiraahdo waanu arki doonaa. Haddaba Sheekh Shariif iyo tiimkiisii iyo Farmaajo iyo madaxdii kala duwneed oo Kismaayo ka degtay, muuqaaladoodii balnaladaaba soo dhaweyn aad u qurux badan madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo halkaasi kusoo dhaweeyey.
Musharax madaxweyne Mudane Xasan Cali Khayre, ahna ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, iyo dabcan waxaa gadaashayda hadda soo socda oo salaan diiran ka qaadanaya dadweynaha iyo mas-uuliyiinta iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre oo isagu ka mida hogaamiyaasha ugu saamaynta badan ee dabcan shirkan ku casuuman, khudbaddana ka jeedin doona, ayaa wafdigiisa waxaa dabcan diyaaradda la socday odayaal dhaqameed, dhallinyaro, haween, xildhibaanno iyo dabcan mas'uuliyiin kala duwan oo qayb ka ah ololihiisa iyo dabcan markaasi in dib markaasi loo doorto. Xasan Cali Khayre ayaa dabcan isagu lagu xasuustaa muddadii uu ra'iisul wasaaraha in uu ka shaqeeyey waxyaabo badan oo runtii arrimaha dhaqaalaha, midaynta ciidanka, shaqaalaysiinta dabcan shaqaalaha rayidka iyo waxyaabo badan inuu ahaa ra'iisul wasaare aad shaqada ugu fiican. Haatanna dadku markaasi ay leeyihiin waa nin ku habboon in uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya 2026. Xasan Cali Khayre ayaa muddada halkan uu joogo waxa uu la kulmi doonaa mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qaybgelaysa shirka shacbiga reer Jubbaland.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Mudane Farmaajo, direct communication ayay leeyihiin, annagoo dhanna aan la leenahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan, saxaafadda Soomaaliyeed qiimaha badan, halgamayaasha, muwaadiniinta kaan xaaladihiisa aad wada salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aadaan idinku mahad celinaynaa. Ku soo dhowaada dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda ku meel gaarka ah, magaalada Kismaayo. Halkani waa garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan International Airport ee magaalada Kismaayo, Jubbaland. Waxaynu halka u wada joognaa soo dhoweynta wufuudda qiimaha badan ee Soomaaliyeed, madaxdii qaranka oo inoo imaan doonta haddii Alla yidhaahdo. Soo dhoweyntaasaynu u joognaa, iyadoo halkan aad ogtihiin shirka ka furmi doona. Marka soo dhowaada. Wixii war ah ee shirkaa ku saabsan iyo xaalkiisa iyo insha Allah odayaashaan u daynaynaa, laakiin innaga doorkeennu waxaa weeye soo dhoweyn iyo maxaan ku idhaahdaa wixii kale ee aynu kaga qayb qaadan karna hawshaas. Aad iyo aad baa idinku mahad celinaynaa. Haddii hal iyo laba su'aalood ay jiraan, ha badinina asxaabay, waxa badan oo idinka buuxa tartiib dib inoogu dhiga. Aadaa idin salaamaya.
Mudane, soo dhawow Cabdirashiid Xidig. Kismaayaan joognaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa lagu casuumay Kismaayo, uu imaaday asiga iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, kulan ay qaateen, natiijo la'aan uu kusoo dhamaaday. Madaxda mucaaradka in iyagu ay isla imaadaan haddana natiijo la'aan ay ku baxaan, ka waran arrinta hadday dhacdo?
Ilaahay baa yaqaana waxa dhacahaya, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, ka baryaynaa wax khayr qaba, Soomaali khayr waa, mana filayna inay sidaasi dhacayaan. Maanta maalintii Xasan Sheikh ma aha. Marka soo dhowow.
Xidig, waxaa jira warar sheegaya inuu Farmaajo uusan imaanayn magaalada Kismaayo. Arrintaas ka war iyada.
Farmaajo aniga 3 beri ka hor aan la kulmay madaxweynaheenii hore, Madaxweyne Farmaajo. Shirka halka ka socdana raalli buu ka yahay, wuu la socdaa. Inuu hadda ka soo qayb galana wax cuduroo ka jiraa ma jiro, inuu dib ka yimaadaana wax cuduroo ka jiraa ma jiro. Laakiin waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Mudane Farmaajo, direct communication ayay leeyihiin, annagoo dhanna aan la leenahay. Wax cudurana kama jira hawshaa 100%.
Farmaajo casuumaadda ma loo diray, xildhibaan?
Socda aad buu ugu qanacsan yahay, qaybna waa ka yahay. Wixii intaa ka badan xilligeedan ka wada hadlayna haddii
Dad qaar waxay leeyihiin xubno madasha ka tirsanaa u diiday inuu yimaado, culays ka muujiyo.
Dhibaata kama jirto. Mar kale aan ku celinayaa, muxuu imaan waayey waa su'aal kale. Horta inuu imaanayo iyo inuusan imaanaynin marka hala gaadho, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa in aanu wax cudura ka qabin, madashuna ayna wax cudura ka qabin. Dhibaata ma jirto. Madasha halka isugu imaanaysa, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Farmaajo hortii ayay samaysantay madasha. Farmaajo madasha kama mid ahayn. Inuu ku soo biirana dhibaato ma noqonayso, xilligeedana la gaari doonaa haddii.
Magaalada Kismaayo waxay martigeliyo wahey shirka Golaha Mustaqbalka, kaasoo ay ku midoobeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynayaasha labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Golaha Mustaqbalka inay shiraan oo ay Kismaayo isugu tagaan waxaa kalifay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyo. Maandheedkeeda waxaa ka harsan 4 bilood oo keliya. Dalkana wuxuu yeeshay hal xisbi. Sidoo kale dalkan wuxuu leeyahay guddi doorasho. Guddigaas doorashona wuxuu ka shaqeeyohaa sidii halkaas xisbi doorasho ayaga ay ku qanacsan yihiin ay u qaban lahaayeen. Guddigaas kama shaqeeyohaayo doorasho xor iyo xalaala sidii ay dalkan uga dhici lahayd. Marka dalka wuxuu galay xaalad jahwareera oo dhanka doorashada ah. Sidaas darteed shirka Golaha Mustaqbalka ayaa lagu ballamay inuu ka qabsoomo magaalada Kismaayo. Shirkaasana la isugu tegay. Muhiimadda shirka loo qabanayana wax kale ma aha. Dalkan wuxuu leeyahay hal gaari, gaarigaasna waxaa daroowal ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gaarigii waxaa saaran Soomaaliyo idil. Haddana gaarigaas ay Soomaaliyo idil saaran tahay ee madaxweynaha uu daroowalka ka yahay wuxuu noqday bareeg la'aan ama fariin la'aan. Waddadii loogu talagalay waddaa aheenne gaarigaas wuu ku socdaa. Wuxuu qaaday waddo qardajeexa oo mugdi ah oo bohole ay ka qodan yihiin, bahalagaleen ah, dhagxaan fara badanna ay daadsan yihiin, jidgooyooyin fara badanna ay yaalaan. Haddii gaariga looga aamuso waddada noocaas ahna, waxaa macquul ah inuu waddadaas uu ku galo shil qaab daran oo daroowalkii iyo gaarigii iyo Soomaalida saarneed oo idil inay halkaas ku basanbeelaan. Ayadoo taas laga fikirayo ayaa shirka Golaha Mustaqbalka waxaa loogu dhawaaqay inuu ka dhaco magaalada Kismaayo, waxaana la rabaa in lagu badbaadiyo ummaddan Soomaaliyeed aayahooda iyo masiirkooda iyo mustaqbalkooda. Haddii darobalka gaarigaas wado uu diiday in gaariga uu xakameeyo ee keliyii ay u caddahay inuu sheelaraha oon lugta uu ku haayo, mahay ila tagtaba ha ila tagtay oo uu taagan yahay, Siyaasiyiinta mucaaradka iyo labada madaxweyne ee maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxay ku qasbanaadeen inay Kismaayo isugu tagaan oo ay ummadda Soomaaliyeed u shiraan siday u badbaadin lahaayeen gaarigaasna, darawalka wada gacanta loo qaban lahaa, gaarigana waddadiisa saxda loogu soo celin lahaa. Darteed ayaa waxaa la isugu tagayaa markan magaalada Kismaayo. Shirka marka muhiimadiisu waxay tahay darawalka gaariga iyo ummadda Soomaaliyeed ee gaarigaas saaran sidii loo badbaadin lahaa, waddadaas mugdiga ee bahalagalenkana looga soo saari lahaa, waddada iftiinka ee maaragtay horumarka iyo rajada Soomaaliyeed ee ku jirtana loogu soo celin lahaa ayuu shirka dulucdiisu ay tahay. Sidaas darteed marka waxaan rajaynaynaa shirka golaha mustaqbalka inay ka soo baxdo wax ay Soomaaliyo idinku faraxdo, gaarigaas bareeg la'aanta ah ee sheelarihiisa oo keliya lugta lagu hayo sidii loo qaban lahayna in ay soo degdegto ayaan rajaynayna.
Madaxaaga la iga madaxaaga qabsanaya.